Taageerayaasha baaxadda leh musharax Maxamuud Maxamed Sagaal oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, astaanta codbixintiisuna tahay 210, ayaa taageerayaashiisu wacdara ka sameeyeen caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo maantana ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiya ololihiisa taageere musharaxiintiisa labada gole uu kusoo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxaa taageerayaasha ay kasoo kala dhaqaaqeen xarumaha iyo xafiisyadii laamaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo uu ku leeyahay musharaxu, waxaana isugu yimaadeen barkulanta xarunta xafiiska guud ee ololaha, iyadoo halkaasi ay kasoo galbiyeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta, mudantiiyo marwooyinka iyo taageerayaashiisa mayalka adeega musharax Maxamuud Maxamed Sagaale. Ayaa waxaa socod ay kusoo mareen sharciyada kala duwan ee magaalada, waxaana taageerayaashu ay luuxayeen boodhar iyo astaamaha iyo sawirada musharaxaasi, waxaana ugu dambeyntii ay ku biyo shumeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Maanta xisbiga Kulmiye uu taageerayaashiisa ugu soo bandhigay musharaxiintiisa cududa taageeray labada gole, waxaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxluuqda waxqabadkiisa iyo qorshayaashiisa waxqabad ee golaha deegaanka halkaasi kasoo jeediyay musharax Maxamuud Maxamed Sagaale.
Biro madashani waa kambayn doorasho, looguma talagelin in cid lagu maago, cidna lagu aflagaadeeyo. Hase yeeshee waxaan isdul taagayaa odayga awowgay oo ayaan dhoweyd halka backgroundkayga ka sheegay oo igu sheegay inaan ahay nin nabadeed. Nabadda waa ku faanayaa, waa anigu waxna ma dilin, waxna ma layn, nabadda waa ku faanayaa, odaygana waa u ducaynayaa. Waxaanse aan kaga jawaabayaa sida uu qaabka iyo nidaamku yahay inaan dadkani hor taagan aan qanciyo waxaan xilka kaga doonayo. Ugu horrayn haddaan isaga kin warramo, Sagaalle waa kuma? Waxaan ahay samafale, waxaan ahay garyaqaan, waxaan ahay oday dhaqameed muddo 30 sano ah idinla joogay Ceergaabo. Waxaan go'aansaday inaan siyaasadda ku biiro maadaama la gaadhay xilligii xulka oo laga baxay xilligii xalka. Waxaan ahay mas-uul haddii uu xilka qabto aan hareeraha eegayn oo halka uu wax marinayo ama ka bilaabayo markiiba garanaya. Halkudhegayga ololuhu waa isbeddel iyo wax ka qabashada tabashada jirta iyo kor u qaadidda nabadda. Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu talagalay horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daahfurnaan. Tallaabooyinka waxqabad haddii aan soo koobo, waxaan dhowr qodob baan ka tilmaami lahaa. Waxaa ugu horreeya daryeelka diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaloo ku jira xoojinta nabadgelyada, midaynta quluubta. Waxaan midaynayaa haddii Alla yidhaahdo aan xilka ku guulaysto, waxaan isku dayayaa inaan mideeyo quluubta reer Ceergaabo. Waxaan abuurayaa kalsooni golaha dhexdiisa ah si golahu uu guto barnaamijyo horumarineed. Wuxuu golahu haddii Alla yidhaahdo dhagaysanayaa, qabanqaabinayaa talooyin lagu horumarinayo degmada Ceerigaabo. Waxaanu isku xidhayaa haddii Alla yidhaahdo bulshada teeda dabadda joogta iyo tan gudaha joogta si loo sameeyo maalgashi. Waxaanu haddii Alla yidhaahdo waxaanu horumarinaynaa waddooyinka jira xagga tayada xoogaa la yar saluugayo. Waxa bilicda magaalada ayaanu wax ka qabanaynaa, tayaynta maamulka caafimaadka, ilaalinta danta guud iyo abuuridda xarumo guud. Waxaanu danyarta iyo saboolka u abuuraynaa ilo dhaqaale, gaar ahaan dumarka. Waan idin salaamayaa. Astaantaydu waa 210. Kulmiya guul.
Waxaynu wadnaa musharixiintii isbeddelka, musharixiintii isbeddelkaynu wadnaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahaynu ku guuleeyaa. Halka kan mashraxa kan xisbigii doraato halkan ka hadlayey runtii.
Hadallo badanuu halka ka yidhi, waxba cidna uga jawaabi mayno. Cidaynu uga jawaabaynaa waxaynu u qaadanaynaa oday carruurtiisii canaananayay baynu u qaadanaynaa. Waxayse tahay abwaan maanse hore tiriyey ayaan in yar idinka taabsiinayaa. Wuxuu yidhi abwaanka Soomaaliyeed: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 muftaax iyo lagu furo masaabiir. Halkii shalay lagaa helay mahadhadii xusuusnow, halkii qorigu kugu muday addinkaagu maantana iyo cagtaadu soo marin. Intaasaan leeyahay waa waano. Waxaan leeyahay waxaad ogaanaysaan taageerayaashii 210 xildhibaan Maxamuud Sagaale oo aanu u wadno madaxa golaha degaanka, maayarkaanu u wadnaa. Waxaanu leenahay 210 ha la ogaado, ha la ogaado.